Asxaabay, raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay. Telefon Soomaaliya isoo wacay. Asxaabay, raalli ahaada, telefona isoo wacay. Qadkii dhan waa iga jaray, wallahi, wallaahi billahi. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Qadkii waa layga jaray, qadkii waa layga jaray. Telefon Soomaaliya iga soo wacay, intaa ku daminayay qadkii aan damiyey. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Qadkiyaa layga jaray, iga raalli ahaada. Taleefonka dadka waa iskaa soo wacayan. Horta waxaa moodaa dadka leefka markaa gashay kusoo wacayan, dadku markaas keliya ku xasuustaan. Waa mahadsantahay, thank you. Asxaabay, aadaan uga xumahay, leefka waa layga jaray, taleefonaa isoo wacay. Dadku wallaahi beenaa moodaa, qof walba waa ku arkay. Markaad magaalada joogtid oo taleefonkaa kuu shidan, cidna kuma soo wacayso. Markii leef lagu arko oo lagu soo wacaya. Dadku qaaraa iska xanuunsan mogti. Hadda taleefon ay soo wacay, marka raalli ahaada, aadaan uga xumahay. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Uma malaynayo meeshii uu markii hore noo joogo inuu tegayo, umalayn maa, I don't think so. Waa mahadsan tahay Xirsi Ismaaciil, walaalkay macaani. Cabdi Cali, waa mahadsan tahay walaalkay, waa kuu jeedaa oo Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan tahay. Dadka qaar markay leefka igu arkaan isoo wacayaan, aadaan uga xumahay, waana u sheegaa inaysa isoo wicin. Waa mahadsan tahay, thank you Xuseenow. Lambarka niyo mana yeeri karo, aadaan uga xumahay walaalkay, iyo dulqaado. Lambarkii meesha kuma qorin, laakiin waa kuu soo qoraya hadduu Ilah yidhahdo. Lambarka waa kuu soo qoraya. Videoga share gareeya asxaabay. Taleefon ay soo wacay, lifeka dhan iga jaray. Dadka way i yaqaanaanba, asxaabaaba maaqan foodayba ka taa umalaynaa. Lambarkaa lagu soo wacaya. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkay macaani. Waa yaabanahay wallahi, waa yaabanahay Mawlidow, waa yaabanahay. Liveka markay arkaan ba kusoo wacayaanba niyo. Hadda livekii kan ka horreeyey ugu yaraan 70 qofood uu marayay, waana la jaray. Hadda waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Muhiim keliya waxaan ka rabnaa inaan aan rabno. Waa mahadsan tahay. Ma baabuurkaa ka hadlaysa? Haddan ku fahmay. Waa mahadsan tahay. Lambarku ninkaan meeshan kusoo qoraya maxay tahay? Lambar damba ma soo qoraya kaas haduu Ilah yihahdo. Waxaan ka codsanayaa videoga share. Maya, feberka iyo waxaasi mau jarmayo, laakiin lambarka caadiga ayuu u jarmayaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaya asxaabay. Waxaan rabaa marka gaarigaas meeluu ka yimid lama yaqaano. Holudaag, waddada Holodaagu ka yimid toos. Sidaasaa ciidanka ay u arkeen, xabaday ku fureen, waa istaagi waayey. Sidaasuu markii dambena isku qarxiyey. Marka ciidamadaas waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Dadku qaar aniga waxay ugu barteen samafalnimada iyo caawinaadda dadka masaakiinta, laakiin midaana waxay kamid tahay in askarta la dhiirigeliye kamid tahay. Maaha caawinaad maaha, laakiin waa dhiirigelinta askarta in shaqada uu qof walba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay macaani, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa marka asxaabay, askartaas waxay mudan yihiin. Marka hadda waa inii sheegay, waxaan hayaa $85, $85. Gabar walaasheeya oo $50 tiri haddan aan tuuraya, gabar magaalada Muqdisho joogta, iyo $30 iyo $5. Waa intaan haya hadda. Ilaa hadda lacag kale aan hayaaba yaraatay ma jirto. Askartaas waxay u baahan yihiin intay u noqoto in la dhiirigeliyo. Askartaas waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo in la dhiirigeliyo si ay uga hortagaan, because awal askartii waayadii hore waxay ahaayeen kuwa fududeeya qaraxyada, laakiin hadda waxay noqdeen kuwo ka hortaga oo naftooda u hura. Marka si marka loo dhiirigeliyo isagoo nool qofka la dhiirigeliya, mar hadduu dhinto, Allahu naxariisto, askari u ahaa, geesi u ahaa, dadku Soomaali saas yaqaaneen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, videoga share garaya please. Aniga waxaan aaminsanaya horta haddaan helo 200 oo qofood ama 300 oo qofood oo idaawanaysa, waan helayaa 100 qofood ama 70 qofood waa ka helaya oo yidhahda nin walba ani $30, $20 aan bixinaya. Askartaasna waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Annaka waxa aan samayn dad kalaa nugu dayanaya. Annagu Soomaali keliya ma nihin, Soomaali waa naga badan tahay.
Marka lifekayga kuwa ka badanaa jira, dadaa kumanaan qofood ay fiirsadaan, kuwaasna inay nagu daydaan oo yidhahdaan: "War aniga lifekayga ciidankaana uga faa'iideynaya." Ciidanka lagu dhiirigelinaya. Ciidanka magaalada Muqdisho duruufyo adag ayay ku shaqeeyaan. Ciidanka magaalada Muqdisho degan duruufyo adag ay ku shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin ciidanka in la dhiirigeliyo. Waxay u baahan yihiin checkpointyada ay joogaan in looga qaybiyo cabitaano. Waxay mudan yihiin in ciidamadaas meelaha ay joogaan lagu geeyo qadooyinka xataa. Waxay mudan yihiin in habeenkaas ay joogaan la yidhaahdo duqa su-aasha la weydiiy ay tahay xataa aan rabo: "Xaas ma leedahaa? Meeqa caruuraa kuu joogta?" "Laba caruur." "Xaaskaaga aawey? Lambarkeeda ma noo sheegi kartaa?" "Haa." Adoo meeshaan taagan waa mahadsan tahay. $50 lagu tuuraya, 50 u tuura xaajiyadda ku adeega dhih, mana soo celin karto. Isaga laftigiisa suusa lacagtaasoo isticmaalay waxay u noqonaysaa dhiirigelin xataa. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waa diwaan geliyey, maasha Allah. Walaalkay macaani Cabdi Maxamed Xuseen, 30kii dollar aad dirtay waan lay sheegay. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka videoga share garee, videoga share garee. Ciidanku daday helayaane, ciidanku daday helayaane. Videoga share garee, please. Ciidanku daday helayaane. Videoga share garee, please, si ciidanku ay u noqdaan. Yaa bixinaya $20? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka anigu hadda intaasaa inii sheegay. Lacagta aan hayo waa $85. Lacagna maaha, hal askari xataa kuma filna. Waxaan rabaa marka askarta hadday badan yihiin iyo hadduu hal askari ahaa in askartaas waxay u noqoto la siiyo. Waa mahadsan tahay Casey, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa, please, ninkaas walaalkay aan ujeedin $30 ugu deeqay. Yaa $20 iyo $50 ciidankaas maanta qaraxa isku dhigay ugu deeqaya? Askartaas laamiyada iska joogaan, duruufyo adagay ku shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin si dalkeenna iyo fiiri shacabka iyo ciidanka sida u wada shaqeynayaan. Haddii shacabkii ciidanka ay ka cabsoonayaan, ciidankiina uu shacabka ka cabsoonayo, wax wada shaqeynaya dalku horumarka lagu sheego waa intaas. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaa inii sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa iska tegayaan, laakiin shacabkan iyo ciidankan waa wada joogayaan. Ninkan magaalada Muqdisho igu daruu yiri Maxamed Alto. Maxamed Alto, meeqaad bixinaysaa walaalkay macaani? Adagoo baraha bulshada lagaaga jeedo kusoo qor wixii aad awood, $2, $5 hadduu Ilaah yidhaahdo waa kaa qoranaa adigoo maasan. Waa maasan tahay Luulay abay. Lambaraan hayaa lagu tuuraa hadduu Ilah yidhahdo, kuu soo qoraa. Meeshan kuma qorin, aadaan uga xumahay, lifekii horena waa iga go-ay. Marka waxaan rabaa askartaas waa lagu maqan yahay hadda, askartaas waa lagu maqan yahay. Dadaan u diray, hadduu Ilaah yidhaahdo waa la soo ogaanaya, sababtoo ah nin askari oo baahan haddaa tiraa xalaya checkpointigan ku qornaa, anaan ku qornaa u leeyahy. Lama rabo marka in askartaas lasoo ogaado, ninkii xabadda rida lasoo ogaado, ciidanku ka tirsan yahay, saldhigu ka tirsan yahay la ogeysiiyo, la yidhahdo: "Ma ninkaana ku qornaa shaqada?" Way fahantaa u malaynaya. Marka $20, $10 ma awoodaa? $10 waxba kuumaa, adiga Yurubaa joogta, waxba kaamaa $10. Laakiin annaga waxay noo noqonaysaa $5 ee gabar noo soo dirtay, $30 nina soo diray, $10 ku dar, meeqay noqonaysaa? 45. $10 kale ku dar, lacag badanay noqonaysaa. Hal bil biilkeeday noqonaysaa askarigaas. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan idin ka codsanaya marka videoga share gareeya. Aad uga xumaa, lifekii hore waa layga jaray, laakiin waxaan idin ballan qaadaya mar dambe messengerka dambe meeshaan mooga tegay. Lifeka haddaan ku jiro, hadduu Ilaah yirahdo, waa tuura isaga dhan. Waxaan idin ka codsanayaa igu dar Siciidow $10. Maasha Allah Siciid, thank you, Allah ku xafido. $10 Siciid, $10. Waa mahadsan tahay, thank you. Siciid Layawaali, $10. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Waana kuu soo diraa lambarka hadda markaan lifeka bax, hadduu Ilaah yidhahdo. Yaa kale marka $50 waan haysanaa. $30 iyo $5 isku dar, 35, $10 ku dar, 45 ay maraysaa. Please, yaa ciidankaas maanta qaraxa isku dhigay ee waddada Sayidka jooga oo warbixintooda laynii keeni doono hadduu Ilaah yidhahdo? Waa mahadsan tahay Cabdifataax, soo dhawow. Maxamed Alto, $20, $20 iyo $10, $30, $20.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. $20. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inay run ka ahaato. Please, lacagtaas been maaha, ciidankaasaa la siinayaa, waa laynii soo bandhigaya hadduu Ilaahay. Luulan $20, kheyr Allah ku siiyo, $20. Waxaan haysanaa 20 iyo 20 iyo 10, $50 haysanaa oo kuu soo diraya. Haddaan kuu soo diraya hadduu Ilahay yidhahdo, haddaan kuu soo diraya leefka markaan ka baxo. Please, waxaan ka codsanayaa askartaas. Waxaan rabnaa waxyaabihii hore inaan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa shacabka iyo ciidanka inaan isku soo dhaweyno. Waxaa la rabaa in la yiraahdo shacabka, fiiri inaha aniga waxaan ahay ninkii u qeynlaaminayay luulena $20 u ballan qaadi. Suuley Maxamed, waa kuu sheegi doonaa meeshaan jooga. Adigoo mahadsan, waa mahadsan tahay. Ma la isku sheego brother, wixii akhbaara u baahato waa ku siinaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka lambar Soomaaliya ku dirayaan, Xuseenow, lambar Soomaaliya ku dirayaan. Wiilkaas hadda Norway uu joogaa, lambar Soomaaliya, lambar Soomaaliya ku dire hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtaas Maraykanka adoo jooga lambar Soomaaliya ku dire. Waa mahadsan tahay, waa ninkii awoodo. Waa mahadsan tahay Faysal, waa runtiis. Walaalayaalow, qof aan awoodin ha nagu ciyaarin. Lacagtaas ninkii haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Muqdisho joogtaa $5 dirtay. Gabar Muqdisho joogtaa wallaahi $5 dirtay. Askarta magaalada Muqdisho joogta waaye. Ikraam Atam, walaashay macaanto, lambarka waa kuusoo qoraya. Xasanow, haddaan kuusoo qoraya leefka markaan ka baxo. Beryaa tuurasa maasha Allah, thank you. Marka waxaan rabnaa, askartu way badan yihiin, askartu way badan yihiin oo ciidan badan ay ahaayeen, ilaa shan lix ah. Marka waxaan rabnaa intay u noqoto askartaas, siiba askarigii inuu u bato, askarigii xabadda ku riday oo baabuurkaas arkay, in la yidhaahdo adiga dhiirigelin gooniyaa leedahay. Ninkana maadaama ay shaqada kula xiibsadeen, farxaddiinana waatan. Way fahanteen oo malayne, si ay askartu u noqdaan kuwa u shaqeeya dalka iyo dadka. Waxaan rabnaa marka in tan waxay ka qayb qaadanaysaa. Marka ma rabna inaan niraano Ismaaciila inii soo aruurshay iyo hebelaa lagaaga soo qaaday. Maxamed, xaggee joogtaa? Maxamed, meeshaan jooga hadda waan kuu sheegay, adigoo mahadsan. Saciid Lawaal waa kuu sheegi doonaa buu, hadda dalka ma joogi. Waa mahadsan tahay, waa ka maqanahay. Saciid, waa mahadsan tahay, maadaama ninkaas uu yiri lacagaan diraya inaan u sheego waay. Saciid dalka waa ka maqanahay. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareey. Ilaa hadda waxaan haynaa $50 oo halkaana iyo $50 ay gaba dirtay, $100 iyo 30 iyo wiil ii sheeg maxaa la $5 u diray. Lacagahaas marka waxaan ka codsanayaa lambarka in siiyo ku dira, dadkana waa inii jeedaya. Aniga waxaa ballan qaadeen la sheegayaa, haddaan lacagtaas la waayina askartaan dhiirigelin ma helayso. Waxaan rabaa maadaama askartaan anigaan waqti u bixinayo, adigana $10 aad dirtay waxba kuu tarayn, waxba kaa dhibayn, qof kalena $10 cidna waxba ka dhibayn, askarteenana sharaf iyo magacay ku yeelanayaan. Waxaan ka codsanayaa marka oo kusoo wacaya hadduu Ilaah yidhahdo. Wuxuu leeyahay sargaal booliis ka tirsanana isoo wac. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa cid walba, Faysal Xuseen, $50, waa mahadsantahay, ajri xasanaad Allah ku siiyo. $50, kheyr Allah ku siiyo. Lambarkan haddaan kuusoo qoraya, walaalkay macaane Faysal Xuseen, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Faysal haddaan kuusoo qoraya, Xuseenow haddaan kuusoo qoraya, walaalkay macaane, thank you, haddaan kuusoo qoraya. Waxaan rabaa marka askartaas hadduu Ilaah yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been ii sheegin, shacabka Soomaaliyeed waxay noqonayaan inaysan askarteena mar damba baahnaan, askarteena inaysan mar damba baahnaan. Maxaa yeelay markii la yidhahdo askartii meesha joogtay loo tago oo dhalinyaro badan ay u tagto oo la yidhaahdo askartii maalintaas shaqada ku qornaa, asla maalinteediiaan lala sugaa. Xataa askartii maalin shaqadeeda ku qoran lama raadinayo. Askartii maalintaas shaqada ku qorneed ayaa loo tegayaa, taliska ka tirsanaayeen wixii o dhan waa la wargelinayaa. Waxaa laleeyahay askartan maadaama ay noqdeen nimankii fashiliyey qaraxii, shacabka Soomaaliyeed ayaa lacagahaas u soo aruuriyey, siibaa askarigii xabadda ku riday, dhiirigelin si u noqoto, si ciidanka iyo shacabka u wada shaqeeyaan, hooshoodana ay halkaas uga sii wadaan. Askartaas waxay ku noqonaysaa surprise, way shaqaynayaan inta ay joogaan. Kuwa dambe oo shaqada ka bedelay iyo kaba soo qaado kale, hadda sarkaal ka tirsan booliiska la hadlay, wuxuu ii sheegay oo yiri beryaan aadaya, wuxuu ii sheegay kuwii maanta xabadda ku riday inaysan joogin, kuwo kale joogaan, shaqada in la kala bedelayo askarta, oo askarigan uusan 20 saacadood uusan meesha joogeyn. Marka sidii marka askartaas kale ay u maqlaan in la yidhahdo askartii xabadda iyo baabuurka fashiliyey lacagaa la siiyey, lacagaa laga dharjiyey, iyagana waa ku dhiirigelinayaan. Miyaysan run ahayn? Waa mahadsantahay, thank you walaalkay macaani, Allah ku xafido. Waqtigaygaan dhimanaya abo, waa mahadsantahay, thank you.
Dalkay dadkaa loo shaqeynaya, brother. Haddaan u shaqeyno dalkeenna, aan dalkeenna u dhimanana, waa alxamdulilah. Waxaa doqona isagoo nin iska jiifintay loo yimaado la dilo, laakiin annaga waan ku faraxsannahay shaqada qaranka wayna in lakugu dilo. Waa mahadsantahay walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa ilaa hadda inta $100 aan ku haystaa, $50 gabar. Ilaa hadda waxaan haysanaa $185 lacagaha naloo ballan qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, $10 qofkii haya, dadka magaalada Muqdisho jooga, waxaan rabaa inaan iraado $2, $3 lambaraa inii soo diraya, lambarkaas ku dira lacagta. Waxay noqonaysaa lacagta way noona badanaysaa. Askari maanta meel iska jooga la yidhaahdo 30-kan dollar ama 50-kan dollar ilmahaaga u dirso. Waxaan rabnaa xataa in askarta la yidhaahdo lacagtan maku qaad kuma cunayaan. Xataa dhiirigelinteena waxay kamid tahay in nin walba la yidhahday: "Duqa, xaas ma leedahay? Haa. Maqa carruur ku joogto intaas? Hoo lacagtan u tuur xaaskaaga taleefonka lacagtan." Waa mahadsan tahay Siciid, thank you walaalkay macaani. Cilmi waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share gareeya. Dad badanaa hadda helay, hadda $100 haystaa. Videoga ii share gareeya saan u helo lacag kale. Waa mahadsan tahay, thank you Xuseen. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, inaad videoga noo share garaysiin. Adduunya gobeyd waa kuu sheegi doonaa meeshaa joogo walaalkay macaan. Waa mahadsan tahay Susan ay.
Halo.
Ha.
Ismaaciil.
Ha, asalaamu calaykum.
See tahay?
Waa fiicana walaashay.
Calaykum salaam. Waa fiicanahay.
Haye, soo dhowo. Barnaamijka mala socota?
Barnaamijka aadaan ula socday, aadaan. See tahay adiga, xaaladiina? Waan ku taageeraa wallahi, barnaamijkaadan aadaan u jeclaa, dhiirigelin oo dhiirigelinta ahee.
Alxamdulilah. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ballan qaadaysaa? Ciidanka lacaga loo aruurinayaa, wixii aad awoodo, haba yaraatee ha badnaatee, ciidanka waxaa la rabaa ciidanka checkpointiga joogay in laga farxiyo oo loo geeyo, maadaama dhalinyaradu ay $100, askarta booliiska waxay qaataan $100 oo bishii ama bisha markay gaarto 15 la siinayo. Marka maadaama askartaan ay noqdeen niman qaran oo maanta dalkoodii iyo dadkoodii badbaadiyey, maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad rabtaa inaad shacabka Soomaaliyeed halkan uga dirto?
Haa Ismaaciil, insha Allah ciidanka waa garab istaagaynaa haddaa habeen nahana. Insha Allah waxa u qaban karnana waa u qabanaynaa. Adina si gaaraan ku aqaanaa, ciyaal dhiiglaya isla aheene. Insha Allah luuqan kaala soo hadlayaa, wax walba oo liigu soo qoran waa dhiibayaa insha Allah.
Allah ku maxaa shacabka Soomaaliyeed leedahay in ciidanka loo istaago, la dhiirigeliyo ciidanka? Waa aragtay $100 ay qaataan.
Haa maya Ciidanka haloo istaaga, haloo istaaga ciidanka, hala dhiirigeliyo. Maasha Allah, wadankeena ilaahay amaan ha noogu dhiga. Ayaantan qarax iyo dhibaatada waa laga reeste, saas iyo si ka badana u rajeynaya. Ilaahay noo siyaadiyo, wax walbana waa la garab istaagaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, thank you walaashay macaanta, thank you, thank you. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Haya.
Waxaan rabaa cid walba inay videoga noo share garayso, please, si barnaamijka uu booro nooga noqon. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin dadkaas. Aniga waxaan rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, $50 hadday noqoto waa gaarsiinaya.
Masul
Assalaamu calaykum.
Masul waa calaykum salaam. Masul waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada walaalkay macaani.
Dee brother, adna waxaad leedahay waxbaa lagu yaboohaya, akoonna meesha kumaa soo qorin, meel lagu hagaajinaya ma jirto.
Niyow lambar Soomaaliya dadka qorayey.
Dadku khiyaali bay iska leeyihin, waxbaan soo diranaa.
Niyow, lambar Soomaaliya lacagta lagu dirayaan meesha ku qoray. Marka maadaama qof walba oo lacagta diraayo oo dhahay inuu diraayo waa u diraayo, ma garan?
Waa gartay, ma meesha ku qoran yahay?
Maya, maantaan meesha ku qoray. Marka waan ka ilmaama hadda live ka bacdi igu soo dhacday, liveka horena waa iga jarmay. Marka waa kuu yeerinayaa, qoraal messengerka iga soo dir adigoo mahadsan.
Haye, insha Allahu. Laakiin inigo meesha maanta wax ka dhicin waa barta controlka miya, madaxtooyada laga galo miya meesha? Anu aad uma kala dhaqaan Xamare.
Aha, sayidka meelaha u dhoweyn oo ciidanka askaraa xabadeysay gaariga intuu istaagi waayey, xabad lagu riday, xabadii kale lagu riday. Markii dambe markuu la arkay inuu gaarigan qarax wadana, waa isqarxiyey, ma garat?
Laakiin cid Ilaahay subxaana qaadir ah waxba kuma gaarsin.
May, dhowr qofoodaa ku dhaawacmay. Ka sayidka xoogaa laba qofood ku dhimatay, Kii laakiin elboorka dadna kuma dhiman.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin ciidan tababaran baa la keenay, insha Allah waana guul baan rajeynayaa. Waana kula soo xiriirayaa niyo, si khaasan kula soo xiriiraya insha Allah billahi kariim, khayr badan ku rajeynayaa.
Thank you, thank you. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa please videoga share gareeya. Waxaan ciyaar maaha sida ninkaas uu sheegay. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay Axmed Diiriyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya daawanaya, please videoga share gareeya. Waxaan khiyaali maaha. Dadku dadaa live Facebookyada waxay u furteen inay dadka iskaga ciyaaraanoo qoraallo ciyaar ciyaaro usoo qoraanoo dadka inay wax iska dhadhahaan. War anaku niyo lifekan uma soo fadhiisano ciyaaro, waxayna waa serious iyo dalka inaan anaga aan wax u qabano.
Asalaamu calaykum.
Si fiican.
Halo.
Ah, calaykum asalaam. Siciido, waa ku maqlay.
Halo Ismaaciil. Ah, Ismaaciil, waa ku salaamay saaxiibiin. Waran maxaa ii waran Ismaaciil, waa ku salaamay.
Fiican, seeta adiga?
In adeer aad baan u fiicnaay, wax fiican baa wadaa, maasha Allah, wax fiican baa wadaa. Qofkuna haddii aynaan inagu dalkeena u kicin, ciidan maanta uga daba fadhino ilaa iyo Farmaajo ilaa iyo ina hal khayrna midna ma jiro. Nimankaani berri bay tegayaan walaalaheeni, ma garatay? Hadday sii joogaanna waxna wanaagsan wey, laakiin inaan dalkeena iyo dadkeena u kacno wax inoo dhaamaa inaadeer ma jirto. Barnaamij wanaagsan baana wadaa, ma garatay? Dad badanoo aad wax tadhayna waan arkay. Niyow Ilaahay ku saacido, nin dhallinyara oo qalbi furan baa tahay, ma garatay?
Maasha Allah, thank you walaalkay macani, thank you.
Marka niyow diyaar weeye walaal.
Marka waa ciidanka in la dhiirigeliyo oo
Anigu aniga weliba niyow aniga Ismaaciilow bil walba diyaar baan lahay, bil walba wixii iga go'a walaalahay diyaar baan lahay. Dadkaa dhaxanta taagan dhibaato haysato, dadkooda iyo dalkooda u adeegaya inaan u adeegno, inana de xaq bayna ku leeyihiin. Marka inaadeero barnaamijkana badi ha ka harin, afartan ama saddexda maanta wax badbaadisa keliya ha ka dhigin, weligeed waa inay saa u socotaa. Meeshii wax laga qaban karo, ciddii loo diri karo, ciddii maalinta wax tabanaysa oo tidhaahda annaga budgetkii nalama siin ee sanadka waa in sanduuq la sameeyaa, wixii yidhaahda bisha annaga budgetka iyagii nalama soo dirin ama miiska iyagii cuntada waa in lagu dabiraa. Marka walaal barnaamijkaani mar kasta inuu socdo, dhallinyarada Soomaaliyeed wixii maskax fresh leh xalaalaha dalkooda iyo dadkooda u damqanaya inay mar walba ka qayb qaataan way, laakiin barnaamijkaan ha joojin, halkaa ku xirin.
Hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you, waa mahadsanta. Thank you Saciid, Allah ku sharfo. Waa runtiis, waa wiil dhallinyaraa. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow videoga share gareeya. Dadka waxaan rabaa inaan reality u sheego. Ciidanka booliiska ama ciidanka militariga Soomaaliya dabeelaha ayaa duurka iyo qabowga ku dilaa, roobaa ku da'ayay. War ciidankeena ma haystaan xataa jaakado ay roobka iskaga celiyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaalada Muqdisho roobab waaweynaa ka da'a maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka weli checkpointiyadu ay joogaan. Al-Shabaab waxay isku dayayaan roob markuu da'o oo ciidanku ay roobab ka galaan in baabuurka xataa ciidanka looga faa'iidaysto qaraxyada, oo la yidhaahdo ciidanku way gaban yihiin, gaarigan hala marsiyo, looga faa'iidaysto, meel muhiima lasii geeyo gaarigan si berita meel loogu qarxiyo. Sidaasay tahay isaga meeshiisu taagan yahay ilaa roobka iyo dhaxanta ay ka degayaan. Ciidankeena ma haystaan meel goobay qabowga uga galaan, ma haystaan meel oo isheeg maxaa la dhahayay istaraatiijiyada magaaladii dhan gudaheedii qaraxyaa ka buuxa. Maanta lama dhihi karo outside-ka magaalada tag. Waxaan ka codsanaya walaalayaal videoga share gareeya, 70 qofood, 80 qofood dhaafi laadin. Marka waxaan rabaa $20, waxba maaha. Aniga waxaan rabaa inaan dhiirigelinta ka bilaabo ciidankii ugu horreeyey ee qaraxa maanta fashiliyey, inaan iraado waxaad intaan u hesheen abaalmarin. Hadday $100 noqoto xataa inaan 20 20 u qaybiyo. $20 hadday $100 hadday soo gaarto, wallahi wabillahi 20 20 u qaybinaya shan qofood hadday yihiin. Maxaa yeelay ciidanku waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Maxaa yeelay ciidan ku shaqaynaya Soomaaliya free Soomaaliya laga helaa. Ciidankeena Soomaaliyeed waxaa la rabaa canshuurta dalka in badanoo la dhiibo, in ka badanoo dheeri la saara, xataa dadka la yidhaahdo canshuurtan shacabka guryaha xaafadaha looga soo qaado, checkpoint walba qaybta ay ka joogaan. Bal fiiri, Howlwadaago kale iskooskooda ciidana jooga, ka soo gudub Sayidkoo kale ciidana jooga, ilaa eegaas inta degan oo dhan, aagaas inta degan oo dhan. Waxaa la dhihi karaa dadka degan war 10 10 dollar, 20, $5 ciidankana loo tuuro oo qoto quduurigooda. Soomaali kuma jirto. See rabnaa marka dalkeen inuu ku midaado? Ninaa wuxuu rabaa, wallahi Soomaali aqligooda rabaa inaan sheego, ninaa wuxuu rabaa dalka dhan hal maalin inuu nabad iska noqdo oo ciidankeenna ay qoryahan iska tiirtiiriyaan ula noqdaan. Ma noqonayaan. Ciidankeenna Diyaar baan uu yiri Maxamed Alto, waa mahadsantahay, thank you Maxamed Alto oo kula soo wacaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii aad ballan qaadana lambarkan haddaa inii soo qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, please, waxaa lagu hagaajinayaa brother, lambaraan kuusoo qoraya, lambarkaasaad ku tuuraysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidankiina waa lagu maqan yahay, maxaa yeelay ciidanka saas isku bedelaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum asalaam Ismaan Leer, waa kuu jeedaa Ismaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa videoga share garay. Horta ciidankeenna dalkeenna ma hagaagayo ilaa shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka waxay rabaan ciidankeenna inay maalin walba qarax ku dhintaan. Waxay rabaan in askarteenna iyakoo baahan $100, $100 dadaa qoysasa magaalada Muqdisho $300, $400 loo dira oo biila oo guryahooda cuntadooda fuulu cunaan, dhaxantana guryahooda uga jiraan oo internetyada isticmaalaya. Askarigaana niicle taleefon niicle oo laamiga la taagan yahay, niicle mataqana, niicle oo laamiga la fadhiya, $100 uu dowladda Soomaaliya ka sugayaa bis. Waxaasoo dhan annaka tviyada aan fiirsanano iyo nabadda aan haysano iyo waa lamber kow u yahay inaan guryaha nabad ku seexano, isagaa mas-uulka ah. Please, waxaan kaa codsanayaa qof walba videogaa share garay. Ciidankeenna ma haystaan jaakada xataa. Waxaan rabaa inaan barnaamijyadaas hadduu Ilaah yidhaahdo aan inii ballan qaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan magaalada Muqdisho haddaan tago in ciidamada aan jaakada xataa u gadno, ciidamada jaakado in loo gado oo ciidanka meeshaas ay degan yihiin checkpointiga waa xataa teendo looga dhiso, in teendo loo geeyo la yidhahdo maalintii habeenkii maalinta roob da'aba taanadan dhista. Ciidan aan teendo lahayn, ciidan aan jaakado wadan, ciidan $100 bishii 15-keeda hela, bishaan 15-keedu hela, bisha dambana 15-keeda, meeqa bilood wa lacagtooda? 2 bilood ay isu saaran tahay, $100 helaan, labadii bilood $100 helaan ciidankeena. Waxaa la rabaa marka inuu qof walba ciidanka Soomaaliya la caawinaa markuu la yidhahdo, inuu yidhahdo lambar kow aan ka ahay ciidanka Soomaaliya la caawinaa, lambar kow aan aniga. Wax walba dhiirigelinay nooga baahan yihin. Wallaahi oo bilaahi tallahi, ciidanka gobolka Banaadir joogo o dhan inaysan baahan karin. Shacabka gobolka Banaadir degan oo dhan qani waay. Hoteelada fiir, lambar 4 oo dhan checkpointi ciidanaa jooga. Ciidankaas checkpointiga jooga waxaa la rabaa in intii la dhiirigeliyo, qadar la siiyo, la yidhahdo cuna caba, lacagahan 20 20 dollar bilalkiina ilmihi u duurto, $30 u duurto. Shacabka iyo ciidanka hadday wada shaqeeyaan, dowladnimada lagu sheego waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre maaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maaha. Dowladnimada lagu sheego waa shacabka iyo ciidanka wada shaqeeya bis. Haddaad waxun aragtid lambar 991 wac. Hadda gaarigan qaraxa waday qof muwaadin Soomaaliyadaa sheegay, bentamiya taliyaha booliiska Soomaaliyadaa sheegay. Qof walba idaacaduhu uu ka dhegeysanaya, qof walba idaacadaha magaalada Muqdisho ka dhegeysto. VOA haddaa saarto, BBC haa saarto, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyada wuxuu sheegay in muwaadin Soomaaliyeed oo gaarigaas qarax sheegay. Ma jirto Soomaali, ma jirto. War annaka haddaan dadkeena masaakiinta caawinano, ciidankana waxay kamid yihiin in la caawiyo ay mudan yihiin. Maanta askari $300 qaata bishii, $500 qaata ma jirto. Nimanka Al-Shabaabka ee dadka dilaya ee mar dhow hadda lasoo bandhigi doono barnaamijyo laga diyaariyey, TV-ga qaranka uu ka diyaariyey, dadka waxay u dilayaan in $25 ay ku jirto. $25 ayaa la siinaya oo qofka u dilaya. Wuxuu u dilaya xataa mataqaanid. Dad qaar waxaa la weydiiyey oo hadda ayni hayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inaad videoga share garay. Ciidankeenna waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin. Ciidankeenna dhiirigelinay u baahan yihiin. Qof ma dhacayaan, qof ma dilayaan haddii ciidanka iyo shacabka wada shaqeeyaan. Askariga meeshan jooga wuxuu leeyahay askariga kale, waryaa, qof shacab waay qofkan biskool qoriga ammaanka u furan, qof shacab waay qoriga ka leexi. Qofka shacabkaana wuxuu leeyahay ciidana meeshan jooga shaqadoodii wataan, ku tixgeli shaqadooda. Waddadan laaba makaa furiyey. Waa mahadsan tahay tali. Waa kala wareegay. Magaalada Muqdishoan joogay anoo kaar aqoonsi wata oo magaalada meelo badan laga yaqaano ayaan ciidanka amaarmiirtooda qaadanayay iyadoo baabuurta la celinayo. Checkpointiaan ku imid oo wallahi oo billahi tallahi inaan beenii sheegin, oo taliye aan aqaano ee degmo oo ani aan aqaano oo aan aqaano weji i yaqaan uu joogo intaa arkay, aan arkay baabuurtii la celinayo, waa kala wareegay. Maxaa yeelay Xasano, waa kuu soo dirayaa lambarka. Xasan, waa kuu soo dirayaa, please. Qof walba waa u soo diraya lambarkaas, anaa inii soo diraya lacagta lagu dirayo. $10 haddaad awooddo lacagtaas kusoo dir. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa wiigan gudihiisa in lacagahaas isku degtegey barnaamijyadeyda aan mar walba kusoo qaadan doono, in lacagtaas loo geyn doono ciidankii shaqada maalintaas ku qornaa. Shalay oo taariikhdu intaas ahayd oo sabdi ahayd, qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay qaybta Sayidka ciidankii ku qornaa lacagtaasaan u soo aruuriyey. Waxay noqoto 300 iyo 200 iyo waxay noqoto oo dollar, $500 waxay noqoto, waa la gaarsiinaya hadduu Ilah yidhahdo. Cid kale laga siin ma hadduu Ilah yidhahdo. Waxay u yeesheen xaq. Gabar Soomaaliyeed ayaa ka dhidhisay annagoo dhahana dowladda Soomaaliya askartaas hadda lacsiiday. Waxay tiri: "Ismaaciilow, askartaas shacabka Soomaaliyeed ay ka mudan yihiin." Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo oo ay daawanayso, askartu waxay mudan yihiin dhiirigelinta shacabka. Haddii qofka shacabka uu amaamiirta booliiska shaqada haysta, fiiri ninkan daruufyo badanaa checkpointiga ku haysta, checkpointiga dhibaato badanaa ku haysta ninkan, checkpointiga dhibaato badanaa ku haysta, daruufa ku haysta, dhibaata ku haysata, meeshaasuu iska joogaa, dhaxanaa haysa, ilmihii biil uma dirin, cunugiisii isbitaal yaalla, waa u imaanaya adoo jaakadsan oo muusika ku shidan tahay, "Ii banay, ii banay" aa leedahay, shan xabuu kugu dhufanaa hadduu rabo. Waxaa la rabaa inaad tiraahid inaad waddadaas marto, hadduu ku yidhahdo noqo, ka noqo. Waxay ka mid tahay amniga dalkay ka mid tahay. Noqo hadduu ku yidhahdo, ka noqo. Ninkaan adoo sii socda kaale muku dhahay, muku yeeray, waddo kalaa gudbi kartaa. Waxaan rabaa shacabka iyo ciidanka booliiska inay wada shaqeeyaan. Waxay ku wada shaqayn karaan in laysku soo dhoweeyo shacabka iyo ciidanka. Yaa isku soo dhoweyn kara? Annagaa isku soo dhoweyn kara. Waxaan ballan qaadayaa. Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Jaamacaddan kuu soo diraya lambarka lacagta loogu dirayo ciidankaas checkpointiga jooga Sayidka ee maanta fashilay gaariga qaraxa. Aniga Ismaaciil ahaan, gabar Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta ay igu dhiirigelisay, tiri ciidankaasna waa in lacag loo aruuriya. Wallaahi oo bilaahi tallahi, dhibaatada haysata anoo ka warhaya, ciidanka dhibaatada haysata anoo ka warhaya, ayaa waxaa igu soo dhacday in ciidanka daruufyada haysta aan hilmaami karin. $100 ay labadii bilood qaataan, maxaa yeelay bil walba 15-keeda helaan. Fiiri, $100 ay bil walba 15-keeda helaan. Ciidankeena gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dhiirigelin u baahan yihiin. Haddii shacabka iyo ciidanku wada shaqeeyaan, dalku ammaan uu noqonaya. Haddaad aragto waxyaaba amniga ka shakisan, 9991 wac, 991 wac. Cid bini aadan ku imaanaysa male. Anaa inii sheegaya lambarkaas in la sameeyana annakaa mas-uulka ahayn. Kow, anaa lambarka mas-uulka ah. Booliis Soomaaliyeed oon lambar lahayn, booliis Soomaaliyeed oo isgaarsiinta gacanta ku hayn, anaa 24 saac ku hayn, waxay dhashay in lambar la keeno la waco. Taliyaha booliiska iyo taliya ku-xigeenka booliiska wuxuu sheegay in taleefonka booliiska 24-ka saac uu istaagi la'yahay. Taliyihii booliiska ee Soomaaliyeed maanta wuxuu sheegay in gaarigan qaraxa lasoo wargeliyo. Markii horeba qof shacab uu soo wuxuu yiri gaarigaas qaraxa in kusoo socdo. Bal warka si fiican u dhegeyso. Sidaasna ciidanka ammaankay uga hortageen. Maxaa waaye marka ciidankii iyo shacabku isku soo dhawaanayaan. Annakaa rabnaa marka inaan ciidankii iyo shacabkii dhiirigelino. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada $2 haddaad awoodo, lambaran kuusoo diraya, kusoo dir si ciidankaas loo taakuleeyo. Dadaa ku farxi doona ninaa hadhow wuxuu dhihi doonaa hadda i daawanaya Maxamed Cabdullaahi oo kuusoo diraya leefka markaan aan ka baxo hadduu Ilaah yidhaahdo ciidankaas lambarka. Ninaa wuxuu dhihi doonaa: "Guddoomiye, wallaahi wax fiicanaa samaysay." Waxyaabahaas waa waxyaabahan ku arkay dadka jaaliyadda ee degmada Wardhiigley degan. Annagoo degmada Wardhiigley caawinana oo sportskii iyo kor u qaadana ayaan agoontii degmada iyo iskuulle iyo geyno, guryo u dhisnay. Nin kamida oo isku magaalo aan nahay xataa waa inii sheegaa, oo degmada Wardhiigley ku dhashay kana soo jeeda, hal maalin xataa $5 ma bixin. Waxaan dhihi jiray: "Niyo adiga iyo saaxiibadaasha $5 iska soo aruuri, lacagaa soo aruuris way badanaysaa, dadkii masaakiintii degmadaa lagu siinaya, magacii sharafa ku yeelanaya." Waraa iga tagnin, waan laatay u dhahay. Haddana markuu arko wuxuu leeyahy: "Guddoomiye, walaa wax fiicanaa qabatay, guddoomiye, wax fiicana noqotay." Marka waxaan rabaa qofka i daawanaya, waxaan aniga kuu soo bandhigaya waa ay taqaan. Nin been sheega maahi, nin been ku qaraabta maahi, nin tuuga maahi. Wax walba caddaynan kuu soo bandhigaya. Haddaad qof haddii laysoo sheego la yirahdo gabadhaas dhibaatadaasa ku dhacday, gabadhii waxaan ku raadinayaa, waa mahadsan tahay, gabadhii waxaan ku raadinaynaa inaan leef ku keenno, aan idhaahno leef soo gal, dadkaanan ku caawinaya, kuusoo bandhiganaa. Marka waxaan rabaa Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qof walba, anigoo kuusoo diraya Faaduma, thank you. Qof walba waxaan rabaa $2, $3 nambarkaas ku dir. Cid bini aadan ku ogaanaysa male, laakiin aniga waxaan idiin ballan qaadaya 300, $400 waxay noqoto ciidankaas maalintaas checkpointiga qarax dhacayay ku qornaa in askarigii ugu koowaado xabadda lagu riday iyo kuwii la joogaba in lacagtaas loo geeyo oo si toosa loogu wada qaybiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa iyo cid walbo ay daawanaysa inaan iraahdo ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin si dalka shacabka fiiri. Ciidankeena iyo shacabka gobolka Banaadir ma wada shaqeeyaan. Waxaa waaye ciidankiina iyo shacabkii cadoway isku haystaanba, laakiin shacabkii ciidanka dii laysku soo dhoweeyo, cadowga jaanis uga faa'iidaysto ma helayo inuu dadka ku qarxiyo. Waxaan rabaa walaalayaalow, $2 haddaa awoodid, lifekayga waa fiirsan doontaa, $2 haddaa awoodid, lambarkan kuu soo dirayo kusoo dir. Cid bini aadan ku ogaanaysa male. $1, nus dollar xataa ku dir. Lacagtaas waa aruureynaa wiigan waxay noqoto bishaan ciidanka mushaarkaasa u noqonaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you Farxiya. Marka waa mahadsan tahay Siciid, thank you. Please, waxaan kaa codsanayaa marka videogaa share garay say dad u gaaraan. Yaa $2 bixinaya hadda? Yaa $3 bixinaya? Yaa $5 bixinaya? Yaa $10 bixinaya si ciidankaas bisha soo socota mushaar taama u helaan? Waa mahadsan tahay Cabdalla, thank you. Yaa berito bish soo socota, bishaan dhammaadkeeda, askartaas maanta checkpointiga dabka jooga ee gaariga qaraxa istaajiyey waxay noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo inay bisha soo socoto biil helaan, hadduu Ilah yidhahdo, inay bisha soo socoto biil helaan hadduu Ilah yidhahdo, ka farxi doonaan carruurtooda. Marka waxaan kaa codsanayaa $5 iyo $2 haddaad awoodid lambarkaas ku dir. Waxaan kaa codsanayaa muwaadin Soomaalida haddaad tahay walaalow, annaku qabiil ma taageerno, annaku waxaan taageernaa dowladnimada si haykalnimadii dowladnimada usoo noqoto. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Maadaama aniga si fiican aad ii aaminsantihin, waxaan ii ballan qaadayaa in ciidankaas checkpointigaas jooga hadduu Ilaah yidhahdo lacagta la gaarsiin doono. Ciidanka checkpointigaas jooga hadduu Ilaah yidhaahdo lacagtaas waa la gaarsiinaya. Waa mahadsantahay Ciise, thank you. Way fahanteen oo malaynaya. Waa mahadsan tahay Farxiyo oo kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka ciidankaas maanta waxay badbaadiyeen labadii qarax waa la fashiliyey. Maxaa yeelay awel tusaale aan ii sheegayaa $20. Thank you, thank you. Aniga berito $20 aan u dirayaa yidhi Cabdalle, thank you, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido. Waxay noqonaysaa marka askar walba oo checkpointa jooga waxay maqlayaan ama idaacadaha laga sii dayn doonaa, waxay noqon doonaa in ciidankaas la yidhaahdo ciidankii checkpointigaas waa la dhiirigeliyey. Aniga $50. Waa mahadsan tahay, thank you Yonis, thank you walaalkay macaan, khayr Allah ku siiyo, ajri iyo xasanaad Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka please askartaas wax badan ay badbaadiyeen. Awal askarteenu kuma dhiirigelin jirin qarax inay badbaadiyaan. Baabuurka socaal dhihi jira, kii xataa gaariga ka shakiya wuxuu dhihi jiray waraa socaadi, waraa oydaas, waraa meesha waxaa taagan tahay soco. Laakiin hadda waxay noqonaysaa in ciidanku la dhiirigelin doono. Madaxda way nagu dayan doontaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre annakaa u talin, waa madaxdii sare dalka, laakiin shacabkay u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan iraahno askartan waajib qaranay guteen. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliya abaalmarinaan siinanaa, ininkana waxaan ka rabnaa inaad dallacsiidiin. Madaxdu way yeelaysaa. Waa mahadsantahay Yunis. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Yunis $50 u ballan qaaday, walaalkay Cabdalle $20 u ballan qaaday, wiilka $20, yar kale $10, gabar kale $20. Waxaan ka codsanayaa lambarka inii soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo leefka markaan ka baxo, lacagtaas waa inii sadaqo, waa inii gaari doontaa ciidankaas hadduu Ilah yidhahdo, inii ballan qaadi doonaa, laynii soo duubi doono, ku farxi doontiin. Halkaana in kaga shidaa hadduu Ilah yidhahdo, live aan saan u hadlaya in kaga shidaa ama live ayaa loo soo tabin doonaa hadduu Ilah yidhahdo, iyagoo lacagta loo qaybinayo. Waxaan rabaa marka ciidankaas inay noqdaan ciidan la dhiirigeliyo. Way shaqaysteen ciidankaas. Waxaan rabnaa marka inaan u istaagno.
Waa mahadsan tahay Ciise, beentaa maaha bu, adiga maaha bu. Waa mahadsan tahay Ciise Cali Gaabo, walaalkay, Allah ku xafido. Ciidanka checkpoint walba marka jooga waxay noqonayaan inay dhiirigeliyaan dalka u shaqeeyaan. Ciidanku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan nabadiisa waxaa ka qayb qaata ciidanka. Waa mahadsan tahay Salmaan National Carab National cusub. Waa mahadsan tahay walaalkay, 100 uu yidhi. Allah ku xafido walaalkay macaane. Waxaan iin ballan qaadi doonaa kiin. Waa mahadsan tahay, usoo duceey ciidanka in Ilaahay uu guul siiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan iin ballan qaadi doonaa waxa aad bilowdiin. Mustafa, waa mahadsan tahay, $20 uu yidhi isagana. Allah ku xafido walaalkay macaane, kheyr Allah ku siiyo, awlaadaadii carruurtaadana Allah ina. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya walaalayaalow, Messengerka igala soo hadla. Waxaa ka mid a dad maanta ila soo hadlay oo aan Messengerka aniga intaan raadiyey qoraal u diray, weli qoraaladooda aanan gaarin, maxaa sababtoo ah friendskeena isma aqbalayo. Laakiin hadda aniga liveka markaan ka baxo, Messengerka aan soo dejiyo, meelaha waraaqadaha lagu soo diro Messengerka waan gelaya, waan helaya. Qof walba salaanta ii soo diray waa helaya. Messengerka qoraal igu soo qora please, intaasaan ka codsanaya. Messengerka waa mahadsantahay. Messengerka qoraal igu soo qora please, intaasaan ka codsanaya. Qof walba yuusa ilmaamin. Waa mahadsantahay, thank you. Please, waxaan ka codsanayaa Salma Abayo, waxaan ka codsanayaa Messengerka hadda qoraal igu soo qor. Ha Yunis, WhatsApp waa leeyahaa, lambarkaaga soo qor. WhatsApp waa leeyahay, waa kala soo hadlayaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa Messengerka igala soo hadla, maxaa yeelay dad maanta ila soo hadlay oo aan hadda qoraallo u diray oo aan wacay mabay arkayaanba, mabay arkayaanba. Waxaan codsanayaa marka, laakiin qofkaan friendsnahay aan isla hadalnay waa heli karnaa. Marka waxaan kaa codsanayaa qof walba Messengerka igala soo hadla please. Waa isku wareerinaa haddii kale adigiina cod mays helino. Lambar xaggee kugu soo diraya? Dadaan lambaro badan u diray ma helin, ilaa hadda ima soo jawaabin. Waxaan codsanayaa qof walba wuxuu awoodo sadaqay kuu tahay. Hadday duca, haddii haddaad waxba bixinin xataa noo soo ducey, dad kalaa bixinaye. Salmaan, waa mahadsantaha walaalkay macaane, walaashay Salmaan, thank you walaashay macaanta. Soo wacaya Messengerka igala soo hadal please. Messenger Uniso waa leeyahay, WhatsApp igala qoraal iisoo qor hadda. Qof war Messenger igala soo hadlo. Walaalayaalow, ciidanka aan dhiirigelino, livekeena kuma bixino waqti. Calaykum asalaam Nuur Faaduma. Maya, Messengerka meesha kale, meesha lagu sheekaysto walaashay, adigoo mahadsan, meesha lagu sheekaysto. Faaduma, lambarkaaga waa mahadsantahay, waa ujeedaa, laakiin meesha lagu sheekaysto inta maaha. Qof walba Messengerka meesha layskala hadlo, qoraalada fariimaha layskaga diro igala soo hadla idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaan iraahdo, walaalayaalow, ciidankeenna waxay u baahan yihiin. Oo kuu soo qorayaa Nuurow, Messengerka igala soo hadal. Messengerka Nuur Axmedow, Messengerka igala soo hadal, lambarkayga waa kuu soo qorayaa. Waa mahadsan tahay, lambarkayga haddaan kuu soo qorayaa. Saabir Cumarow, qof walba Messengerka igala soo hadlo please. Way fahanteen oo malaynaya. Aniga hadda qof walba waa wacaya. Hadda dadkan qoraalada iisoo qoray dhan anaa in soo wacay, qoraallo inii soo diraya markaan live ka baxo, laakiin mays helino. Adi haddaad ila soo hadlin, aniga aan qoraal kuusoo diro, qoraalkayga ma helaysid, laakiin adiga Messengerka qoraal igu soo qor, meelaha laysku fariimaha layskugu diro, adigoo mahadsan. Dadka qaar Messengerka ma fahmayaan malaynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, ciidanka aan dhiirigelino, ciidankeena aan dhiirigelino. Maanta heykal dowladnimo haysana. Dad walba shacabku dowladnimada, shacabka ciidanka waa noo harayaan, madaxda waa tegeysa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr waa naga tegayaan, lakin ciidanka waa noo joogayaan, waa shaqaynayaan. Askari waxaan xasuustaa askari qarax isku dhigay, Allah u naxariistee, dabka oto oto gaariga qaraxa xabad saas bish bish gaariga ordaaya uu ku yimi, dad badan oo badbaaji isagii iyo intii u dhawaa checkpointiga ku dhintay, laakiin kumanaan qofood u marsan lahaa gaarigaas. Allahu naxariistaa la yiri. Waa mahadsan tahay Mustafow, adiga waa kaa soo wacay hadduu Ilaah ihahdo, laakiin qoraal iisoo qor. Friends haddaan ahayn, haddaan kusoo waco dhan ma helisid maanta o dhan, laakiin Messengerka adiga gala soo hadal. Qof walba qoraal ha iisoo diro hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa, askariga waa dhintay. Marka dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Maxamed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ayaa madaxweynaha, Allah u naxariistaa la yidhi, sawirkiisiyaa ta baarlamaanka la geeyey, meel walba la geeyey. Markii ugu dambeysay ciidankiisa hadda diifkay cunayaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa ciidanka ninka intuu nool yahay in la dhaho "Go forward", hore u soco, in la dhiirigeliyo, la yidhahdo "Maasha Allah". Ciidanka garab istaagno, ciidanka Soomaaliyeed aan raano, saaxiib, wax fiicanaa samaysa. Waa mahadsan tahay Ciise tankii walaalkay macani, waa mahadsan tahay. Asxaabay, ballanteenu waxaa waaye dalkeenna iyo dowladnimadeenna aanu istaagno. Ciidankeenna waa noo haraya, madaxdu way tegaysaa. Waa mahadsan tahay. Ciidanku way tegay, madaxdu way tegaysaa, laakiin ciidanku iyo ciidda way haraysaa. Aan ciidankeena dhiirigelino. Yonis, adigana qoraal iisoo qor. Ciidanka aan dhiirigelino, geesiyaal waay, geesiyaal qaran waa ciidanka. Wax badanaa ciidanka dadkooda ilmahooda ka tegey, xaasiskooda ka tegey, carruurtoodii diifkay cunayaan, guryihii kirada waa laga saaray askartii. Wallaahi ma laga sheekeyn karo murugada askarta. Haddaad dhegeysato qaar ka mid ah alaamyada u tegtid, wuxuu ku leeyahay "Nin qarax meeshaan ka dhici jiray, saddex saaxiibaday." Askarta xataa qaara kala fiican moogta horta. Askarta sigaarka xataa qaara isku diidaya, midaa qaad soo gadanaya waxba ma siinayo askartana, midaa intuu marduuf soo gato uu ku leeyahay "Baraada noo kala qayb." Midaa qayb soo gadanaya wuxuu ku leeyahay "Haafkaaga qaado." Wallaahi oo billahi tulla inaan been sheegay. Anigo askarta saaxiibaan lahay, anigoo askarta saaxiibaan lahay, been maynin sheegayo. Qaara intay wax soo gataan uu keligiis cunaya. Mid wuxuu leeyahay wala markaasaa midaa waxaa leedahay "Warni ninkaan wax ka siida mayuu leeyahay, war maa soo gadid, nin lacag ma hayuu leeyahay." Ninkaan wuxuu leeyahay shaxadan ku soo hel. Laakiin askarta qaaraa waxay yihiin kuwo lacagta isku quura, kuwa sigaarka isa siinaya, kuwa oo saaxiiba. Marka ninaa wuxuu ku leeyahay saddex nin oo saaxiibadaya oo ceeshi madaxa islayn, ninaa xaaskiisa ama wiil u dhalay bashaash intuu qaato aabiis habeenkii waardiya cashada ugu geynaya. Cashada markii loo geeyo, wallaahi oo billahi talaa, dad badanaa saaxiibaday aan ogahay, cashada markii loo geeyo ayuu cashadii, waxaa ka mid ah aniga walaashay ninka qaba, runtaa inii sheegaya, walaashay aniga nin askariyo booliisa qaba. Cashada markii loo geeyo oo lagu geeyo xarunta, wuxuu sameynayaa, isheeg maxaa la dhahaa, askartii la joogtay waa loo badinaa. Marka habeen habeenada ka mid ah walaashay casho badan wadaa, waxaa idhi "Waa mahadsan tahay, waa kusoo qabanaya." Waxaan rabaa marka inaa irada "Abay, maxaa cashadan tira badan intaan ma cuni karaa?" May abu, ciidadaa la joogo la cunaya. Qofkaas kale markuu kaa tago uu ku yimaado qof xaasida, askarta xataa waa murugay noqonaya. Wuxuu ku leeyahay "Niyo saaxiibaday, saddex askar oo meeshaan ila joogi jirtay qaraxii ayaanti dhaweeda ku dhinteen." Waa murug. Askarta waxay ku nool yihiin dhibaato aad u weyn, dhibaato aad u weyn. Marka waxaan rabnaa in askartii aan kooda farxino oo la yidhaahdo intiina isku shaqaad tihiin, walaalaad tihiin, saaxiibaad tihiin, ceeshi madaxaad tihiin. Ninkaana gurigiisa dab mabala ka shidnaba, adigana gurigaaga ciddaada lacag fiican haysta, hooyihii waxay leeyihin ninkaan baastaa loo geeyo. Marka waxaa laga yaabaa laba saxan oo baastaa in lagu soo dhiibay ciidankani kula cunaan. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta in dadka la wacyigeliyo, la yidhahdo askarta saaxiibkaa waay, ninkaan waa walaalkaa, qofkaas shaqada isla wada leedihiin waa walaalkaa naftaadii wa. Habeenkii dhan waardiya isla haysin, waa seexanaysaa, isagaa soo jeeday, isagaa seexanaya, adaa soo jeeday. Ciidanku waxay u baahan yihin wacyigelin, ciidanku waxay u baahan yihin wacyigelin iyo dhiirigelin u baahan yihin. Waxaan rabaa marka in qof walba oo Soomaaliyeed ee daawanaya in ciidanka la dhiirigeliyo, in ciidanka Soomaaliyeed la yidhaahdo horey u socda, ciidanku waa saaxiibo. Ciidanka waxaa maqlaya laba nin oo kala magaalaha hadda, askari reer Wardhiigley iyo askari reer Kaaraana ayaa hal shaqo ku wada qoran. Waxaa wada kulmiyey shaatiga iyo qoriga wada kulmiyey, waa saaxiibo. Marka waxaa la rabaa iyaka laftigooda in la dhiirigeliyo oo la wacdigeliyo. Bashiir, waa mahadsan tahay. Tankii wuxuu kamid yahay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaalida. Waa mahadsan tahay tali, waa kuu jeeda. Marka waxaan rabaa in askarta Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Askartaas hadduu Ilaahay yidhaahdo lacagahaas hadda aad u ballan qaadeen iyo intii loo soo dirayna warkooda waa la keeni doonaa, iyadoo si sax way fahantaa u malaynaya, iyadoo si saxa la keeni doonaa, si saxana loo siin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Baraha bulshada ka arki doontiin in ciidankaa la dhiirigelin doono, in checkpoint walba ciidanka joogana loo ballan qaadi doono ninkii qarax ku guuleysta in la abaalmarin doono hadduu Ilahay yidhahdo. Ininkana waxaan ka codsanayaa $10 iyo $20 waxba mayn ka dhibaso. Gabar magaalada Muqdisho joogtaa $5 soo tuurtay, wallaahi oo billahi tallahi intaan waxaan rahay ii waran fiicanta guddoomiyey, wallahi waxaan ma haysto walaalo, shantaas dollar taleefkayga u jirtay. Aadaan u qirooday ciidankaas baahida ku shaqaynaya checkpointiyada jooga ee aan waxba haysan ee lacagta loo aruurinaya. Markaa maqlay aadaan ciidanka aadaan u jecelay. $5 usoo tuurtay, shantaas dollara wax lacag igu jirtay tiri ayaan abaay ma jooga hadda Xamar. Waa maasan tahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyada i daawanaya, Life oo 2000 oo qofood ama 5000 ama 800 ay daawanayso. Qabiil waxa uma sheegayo, laakiin waxay u baahan yihiin ciidanka magaalada Muqdisho jooga. Annakay noo baahan yihiin inaad dhiirigelisiin oo lifekan sheergaraysiin oo qof lifekan uu sii daawado uu yidhaahdo, war aniga guddoomiye $5 aan bixinaya ciidankaas lacagaa loo aruurinayo. $5 oo ay 50 qofood bixiso waa meeqay noqonaysaa? 100 qofood oo $20 bixiso meeqay noqonaysaa? Lacag badanay noqonaysaa. Ciidankaas maalintaas biilkaas mushaarkooda helayaan. Waxaan rabnaa inaan ballan qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo, ama akoon aan furi doono hadduu yidhaahdo, oo ciidanka gobolka Banaadir jooga keliya. Ama anaga ciidan ma kala gaarsiin karo, been ma sheegayna, moogta ciidankeena tirada ka bateen. Waxaa la rabaa nin walba. Waa mahadsantaha Bashiir, thank you. Ciidanka lacagta lama kala gaarno, laakiin waxaan noqonaynaa dhiirigeliyaasha ciidanka si dowladdu iyo madaxda iyo baarlamaanka. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waa naga lacag badan yihiin. Iyakaa la rabaa inay intay soo baxaan oo yidhahdaan xildhibaano. Ani maanta haddaan xildhibaan ahaan lahaa ka warrama, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, aniga maanta haddaan xildhibaan ahaan lahaa ka warrama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 nin oo saaxiibada oo xildhibaanada, ilaa xildhibaanada saaxiiba saaxiibbaa leeyahay, kuwa nabadii nololna saaxiibo waayo, kuwan kaloo mucaaradkana saaxiibo waayo. Marka aniga haddaan ku jiro kuwa nabadii nolol iyo saaxiibadayaan soo wadi lahaa, waxaan soo wadi lahaa Qodax Barre iyo Saadiq iyo aan soo wadi lahaa, asxaabtaasaan soo wadi lahaa, ina Taaliili aan soo wadi lahaa. Waa mahadsantahay, thank you Salman. Marka waa soo wadi lahaa, waxaan dhihi lahaa ciidankan kaalaya, soo 3,000 iyo ka badan ma qaadatina, soo dowladdii haddana kuma jiro, ciidankan noo soo aruuriya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha loo geeyo, hala dallacsiiyo ciidankan, darajo hala siiyo, ciidankaana mushaar ku filan hala siiyo, nin walba $500 farta laga saaro. Waxay noqonaysaa wax fiicanay noqonaysaa. Marka xildhibaanada laftigooda waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Waxaan aan bilowno waxay noqonaysaa waa lagu dayan doonaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa walaashay Salma iyo wiilkii kale oo $50 ballan qaaday iyo wiilka 20 ka ballan qaaday iyo yar kaloo 100 ka ballan qaaday. Aadaa in kaga mahad celinaya. Waxaad ballan qaadeen 100kaagii dollar waxay noqdeen in ciidanka gobolka Banaadir dhan jooga shacab Soomaalida inay u kacaan oo lacag helaan ay noqonayan. Adiga markaa $50 aad bixisay keliya bil, wax fiican aad ku helaysaa. Ciise Cali, soo saas maa saaxiib? Calaykum assalaam. Soo saas maa? Baaryar, waa ku salaam walaalkay macaani, waa kuu jeedaa. Marka ciidanka aan dhiirigelino walaalayaalow, ciidanka Soomaaliyeed aan dhiirigelino, ciidanka gobolka Banaadir degan. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, dadkii lacagaha ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaa badan lacagaha soo dir. Ciidankaas waa lasoo ogaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaana lagu bixin doonaa si waafaqsana lagu bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa saxan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa xataa lacagtaas taliyaha booliiskaan gaarsiinana haddaan rabnaa anaka lacagta taliyaha booliiskaan wakiil ka dhigeena inuu ciidankaas intuu lacagta u geeyo yidhahdo, aw raggii lacagahan dadaa inii soo diray Soomaaliyeed, waxaad ku guulaysateen. Ininka laftigiina waxay inii noqonaysaa sharaf, annaka sharaf inoo noqonaya. Booliiskii laftigiisi maxaa taliyihiina sharaf inoo noqonaya, taliyaha laftigiisa waxay noqonaysaa dhiirigelin noqoso in ciidan walba laga warhayo checkpointyada jooga, la yidhahdo hoshiina waa lala socdaa. Waa fahanteen oo malaynaa isaga laftigiisa inaan raano askariga xabadda ku riday dalacsii hadduu Ilaah yidhahdo. Howshaan ma laga hari doono, laakiin ininkaan noqonina kuwo aan lacagta bixin weyn. Faysal, waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa Faysal iyo dhammaan iyo Ciise iyo waxaan ka codsanaya walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa lambarkaa inii soo diraya hadda lacagaha sida dhuqsiyaa badan iisoo diray. Waxay noqon doonaan ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir jooga, waxay noqon doonaan ciidan shacabka Soomaaliyeed taariikhda Soomaaliyeed laga qoro. Waxaan rabnaa inaan bahal dahaba furno, la yidhaahdo Ismaaciil wuxuu noqday, in la yidhaahdo haddana qarax ayaa wuxuu ka dhici rabay waddada aadda Liil. Waa kuu jeedaa walaashay macaanta, waddada aadda meel hebel. Waa mahadsantahay, thank you. In la yidhaahdo maya, taliyaha looma dhiibayo, taliyaha qaybu ka noqon doonaa abay hadduu Ilah yidhahdo. Taliyaha lacag intaa udhiibna la cuni maayo. Anigu lacagaan weligay lacagaan qof u diray ma la cunin, taas ka seexee. In la yidhahdo adiga laftigaa goobjoog ka noqo, isaga laftigiisa la gaarsiiyo, lacagaa la bixinaya, lacagtaas goobjoog ka noqo taliyaha booliiska. Waa fahanteen oo malaynaya. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa in la yidhaahdo askar joogta Hodan ayaa gaari qarax waday oo UD ama Noha qabtay, ninkiina dilay, gaarigana qaraxa laga furay. Ciidankaas waxay noqonayaan ciidan la yidhahdo haddana Kuwa xataa xawaaladaha jooga oo lambar 4 iyo ka agdhow in la yidhahdo aye askartaana la dhiirigeliyo oo lacagaha la siiyo. Waxay noqonaysaa marka baasha way sii soconaysaa, maa bahal istaagaysa maaha. Laakiin annaku yaysan naga noqon. Waa mahadsan tahay, thank you. Annaga baasha yaysan naga noqon. Adna balow ku qaba adna. Waa ujeedaa may qof iska hadlaayo waa kiino iska dhaaf, waa ujeedaa ciidanka qaadka iska daayaanu yidhi. Waa mahadsan tahay brother. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, way imaanaysaa Cabdullaahi canshuurta gobolka Banaadir in ciidanka la siiyo way imaanaysaa, laakiin adiga doqon ha noqon. Annagu waxaan rabnaa in canshuurteena u doonno, waxaan rabnaa in askarteena ay mushaar ku filan helaan, laakiin askarta adaa kamida kuwa oo dhaliilaya. Marka haddaan aniga adiga askarta u istaagna aan rabnaa askarta lacagaas, askarti aan shacabka isku soo dhaweyn aan rabaan, war lacagahan canshuurta la qaadaya xaggee ku baxan? Waddooyinka ma lagu dhiso, ciidanka ma lagu siiyo? Waxay noqonaysaa fashil badan. Madaxweynaha waad aragteen, madaxweynaha wuxuu yidhi maalin xafladdii, wallaahi wabilaahi watallahi waxaa igu xun uu yidhi nin dowladda Soomaaliya ka tirsan ama wasiir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qaada ama taliyihii booliiska, musuq maasuq markii laygu sheego yidhi, markii musuq maasuq laygu sheego waa ka niya jawaab yidhi. Wallahi nabi ku sheegin, musuq maasuq markii laygu sheego waa ka niya jawaab yidhi. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, qofka waxay imaanaysaa shacabka Soomaalida markay u kacaan waxooda, laakiin annagaa la rabaa inaan isku xirnaano, ciidankeena aan dhiirigelino, shacabku ay noqdaan kuwa horta isku xiran. Shacabkaa isku xirnaan, shacabkiyaa kuwa aamusan iyo kuwa hurdaay. Shacabkaa rabnaa marka inaan hurdada ka kicino, aan iraan ciidanka jagboontyada jooga deegaanada u dhow, hadduu ilaah yidhahdo aan iraan waraa biyaa gadaysaa, ciidankan sii biyo, ciidankan biyo sii, ha cabaan biyaha. Maqaayadaa u dhow la yidhahdo ciidankan ha qadayaan, cuntada waa kaa badantaa, waa daadin lahayd, way dhiirigelinay noqonaysaa. Ma fahmino in askarta loo qoondeeya xataa cunto u gooniye, bariis badana la karinaya, 2 kiilo 3 kiilo lagu daro, qadadooda gooni loo sii la yidhaha aw askartay kaalay qadeeya cuna. Dalku way hagaagaya, dalku way hagaagaya. Waxaan rabaa markaa asxaabteyda jecel waqtiga hayo owgiis, waxaan ka codsanayaa dadka lacagahaas ballan qaaday messengerka igala soo hadla hadduu ilaah yidhahdo. Ciidankaasna berita waa u hadli doonaa, beri mar walba leefkayga ciidankaasay noqon doonaan hadduu ilaah yidhahdo, si aan u dhiirigelino ciidanka, ka hortagaan qaraxyada, ciidanka la dhiirigeliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalku wuxuu nabad ku yahay ciidan. Sharaftaana hadda leenahay waa ciidan. Waryaa ciidamaha intay tabar ninaa hooyadiisa iyo carruurtiisa laga qaadaya wuxuu ka dagaalamayaa beriiri iyo meel ka fog. Adigana waxaa maraad joogtaa TV kuu shidan, waxaa fiirsanaysaa Manchester iyo Man United aa fiirsanaysaa. Aqli maaha. Waxaa la rabaa adoo Manchestertaada daawanaya inaad ciidankaada ka warhayso, laakiin waa kuu doqonnimo in ciidankaagiina dabeel bannaan ku dilayso, dabeela bannaan ku dilayso dabeel, adigana Manchester iyo Real Madrid aa fiirsanay. Bariiskaaga waa iska cunay saddexdaada waqti, cuntadaana laamiga kasoo gadanay. Laakiin waxaan yaa kuu sameeyey gurigaan TV ma fiirsan lahayd, waa lagu dhici lahaa mar hore Al-Shabaab ku imaan lahaayeen. Waxaa 24-ka saac ku hortaagan waa ciidanka dowladda Soomaaliya. 24-ka saac waxay u taagan yihiin dhimasho. Waxaa maqlaya askari dabka taagnaayaa la dilay, qoriga waa laga qaatay. Askari iskooska Bakaaraha taagan waa la dilay, qoriga waa laga qaatay. Ma sheegaysa adi kuwii dilay waa ujeedaa, ma sheegaysa. Walaalayaalow waa la dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay waa dhimanaya niman xunxun oo nafla caari oo Al-Shabaab ha ka baqin, waa nafla caari, tabartiyaa ka dhamaatay, ciday dili karaan male, Ilaaha ku dili kara, Ilaaha ku dili kara. Iyo kay kuwa dalka raba inay burburiyaan cidna wax kama qaadi kartiin. Anaa inii sheegay, shacabku dhiirigelinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qof dhalinyarada isku keena oo dhalinyarada wacyigeliya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo aniga waa u istaagi doonaa inaan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir aan noqdo oo dhalinyaradaas aan isku keeno. Waa inin ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhahdo. Maha dowladda waxaan uga baahanaa annaka male dhalinyarada gobolka Banaadir intaan isku nimaano, dhaqaale iyo wax walba annakaa iskugu filan, dhaqaale iyo wax walba annakaa iskugu filan. Annakaa la rabaa inaan wax walba qabsano, iyadoo jaaliyadda dad badan aniga hadda i aaminsan. Dad haddaan iraado $500 soo dira soo dirayaa jira magaalada Muqdisho, dada $1000 iisoo diraya, dadan guryo ugu dhisay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraado hurdada laga kaco. Ciise iyo Salmaan waxaan ka sugayaa messengerka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay habeenkeeniin wacnaado, dowladnimadaana wada deeqda, qabiilnama wada deeqo. Dal wuxuu sharaf ku leeyahay waa ciidan, dal wuxuu sharaf ku leeyahay, sharaf waxaan ku leeyahay waa ciidan. Waddamada hadda anigaan baasaboorka ka haysto Wallahi oo billahi watallahi weligood ra'iisul wasaare iyo madaxweynahooda iyo duqyaasha la sheegaya inaan aragba. Waxaan is aragnaa waa ciidan, waxa ammaanka, waxa dhibaatadan kala hadlna waa ciidan, dalku wuxuu ku socdaa waa ciidan. Heekalka dowladnimada aad maqasho waa ciidan, heekalka dowladnimada aad hesho waa ciidan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa in dhalinyarada gobolka Banaadirna aan midayn doono hadduu Ilah yidhahdo, isku keeni doono, wacyigelin doono, sida ay tinkooda uga tashan doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxayna kaga tegayaa, waana jecelahay inaan la joogana, waa jecelahay waqtiga ahe ogiis. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.